Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khubarada Israa'iil ee dhanka militariga. Dagaalka iminka Israa'iil ay ku jirto ee Marinka Gaza in muddo ah way ka digayeen intii aanu bilaaban dagaalka dhanka dhulka ah oo bilowday 27-kii bishii Oktoobar. Khubarada militariga iyo weliba saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil waxay ka digayeen Israa'iil in lugaha dhiiqa ay la gelayso, isla markaasna khasaaro badan uu ka soo gaari karo dagaalka dhanka dhulka ah haddii ay ku gasho Marinka Gaza. Waxaana khubaradu ay ka digayeen amuurtaasi, laakiin sida muuqata Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant intuba waxay iska dhiga tireen baaqyada iyo digniinta ka soo baxaysay khubarada iyo weliba saraakiishii hore ee ciidamada iyo kuwa sirdoonka. Haddaba barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa maqaal uu qoray khabiir dhanka militariga oo Israa'iil u dhashay, kaasi oo sheegaya in kaartada iminka la isticmaalayo iyo qorshaha dagaalka sida u socdo uu dhalin doono khasaaro ballaaran oo soo gaara ciidanka Israa'iil. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil toddobaadkan oo keliya ay qaratay in ku dhow 50 askari inay kaga dhinteen dagaalka oo u badan saraakiil, laakiin waxaa jira warar kale oo tilmaamaya khasaaruhu intaas inuu ka badan yahay. Waxaana iminka culays weyn uu ka jiraa qoysaska askartooda ay ka dhinteen. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin ilaa iyo 5000 oo askari ayaa dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey, 2000 oo ka midana waxay noqdeen naafo. Haddaba Israa'iil sidan dagaalka ma ku sii wadi kartaa?
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray qoraagan lagu magacaabo Amos Harel ee ka faallooda arrimaha militariga, islamarkaasna khabiir dhanka ciidamada, ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintan waa warbixin lagu qoray warbaahinta Israa'iil. Muxuu sal uga dhigay macluumaadkan uu bixiyey Amos Harel?
Inta macluumaadka khabiirkan xagga militariga aanan u gudagelin, daawadayaasha HBN waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego militariga Israa'iil, gaar ahaan khabiirada, 2dii bilood ee lasoo dhaafay iyo dheeraadka uu dagaalkan socday waa ka gaabsanayeen in ay arrimahan ka hadlaan, iyaga oo aanan dooneynin inay qayb ka noqdaan khilaafka siyaasadeed ee Israa'iil ka jira iyo xaaladda soo wajahday ciidamada, maadaama ay ciidamada arrimahooda si dhow ula socdaan, waxyaabo fara badan ay og yihiin. Waxa ay ka maagayeen in ay ayaga bilaabaan xaaladda jirta. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa waxaa soo baxaysa ninkan la yidhaahdo Amos Harel oo khabiir xagga militariga ah, lafana gura arrimaha militariga. Waxa uu wargeys af Hibrigu kusoo baxaa oo la yidhaahdo Haaretz oo maalinla ah uu ku qoray Israa'iil dagaalka ay hadda waddo macnihiisu waxa weeye inay warar badan oo dhiilo leh oo dhimashada askarta Israa'iil la xiriirta ay soo baxayaan. Waxa uu tilmaamay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii weerarkii marinka Gaza laga qaaday in ciidamada Israa'iil ay boorka ka jafeen qorshayaal ah in dagaal dhulka ah ay ku howlgalaan, kaasoo in muddo ah oo 20 sano in ka badan la isku heshaystay. Tirada faraha badan ee khasaaraha ah ee ciidamada xaggooda soo gaaraysa ayaa waxay abuurtay dareen ah in uunan jirin khiyaar oo aanan ka ahayn in xoog lagu galo marinka. Hase ahaatee, hadafyada la sheegay ee ah in la burburiyo Xamaas ayaa ilaa iyo hadda waxaa muuqata inay u muuqdaan kuwo aad u adag.
Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday Harel shacabka Israa'iil aragtidooda in markii ugu horreysay muddo sanada ah ay dadku qabaan in ay u dulqaadan karaan in askar Israa'iiliyiina lagu dilo qadiyadda ah burburinta Xamaas iyo qabsashada marinka Gaza. Hase ahaatee, marka la fiiriyo sida ay wax u jiraan oo la barbar dhigi karo wixii Lubnaan ka dhacay 1982-dii oo shacabku ay aad u taageersanaayeen in ururka PLO la burburiyo, ayaa laba xaaladood ayaa waxaa muuqata in uu culays fara badan kasoo wajahayo xukuumadda. Dagaalkan ayaa waxaa muuqata hadafkiisa ah in la fahmo in la gaaro guul. Guushaas ayaa waxay u muuqataa in culays badan uu ka imaanayo.
Waa garta. Waayo Maxamed, dagaalka Gaza ayuu si gaar ah uga hadlay iyo khatarta uu leeyahay. Muxuu ka sheegay?
Isaga oo ka hadlaya dagaalka Gaza ayaa waxa uu sheegay khatarta Gaza ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, waxaana shaki ku jirin buu leeyahay in ay soo baxayso in xaaladihii iyo hadafyadii ay dowladdu ay jeexatay in la gaari karo. Hase ahaatee buu leeyahay 2 bilood iyo dheeraad isaga oo dagaal ka socdo ayaa ciidamada qalabka sida ee Israa'iil weli aysan gaarin hadafyadii ay markii horeba ay xariiqdeen laga bilaabo markii uu bilowday dagaalka. In laga takhaluso Xamaas ayaa waxay u muuqataa in kulli la isku raacsan yahay iyo in la soo daayo maxaabiista. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in uu doonayo in Israa'iil ay wejiga labaad u gudubto ee dagaalka bartamaha bisha soo socota ee January, sida lagu xusay warbaahinta Israa'iil, waxaana oo ay ka mid tahay idaacadda dowladda. Waxaana suuragal ah in xaaladda howlgallada militariga bisha soo socota uu shaki badan ka imaan doono in ay gaari karaan hadafyadii ay sheegeen in uu la xiriiro howlgalkooda. Waxaana muuqata sida Harold uu sheegayo in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo madaxda kale ee ciidamada qalabka sida inay ku adkeysanayaan in sida keliya Xamaas wax looga qaban karo inay tahay in militariga uu cadaadis xoog la ku hayo ilaa ay muujiso dabacsaneen iyo inay diyaar u tahay in wada hadal la furo. Hase ahaatee, hadafkaasi Xamaas waxay u muuqataa inaynan dooneynin inay wax tanaasulaada Israa'iil u samayso. Dhexdhexaadayaashii Qatar ayaa waxay ka cawdeen inay dhibaato weyn kala kulmayaan inay xiriir la sameeyaan Yaxya Sinwaar oo hogaamiye u ah ururka Xamaas, kooxdiisa Gazana ay u muuqato in ay mashquul ku yihiin inay howlahooda wataan. Xamaas afhayeenka u hadlay ayaa waxa uu dalbanayaa in Israa'iil ay ka baxdo Gaza, xabad joojintana ay shuruud tahay in dib loo bilaabo wadahadallada lagu sii deynayo maxaabiista. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay mid aad iyo aad ugu culus Israa'iil.
Waa garta. Waayo Maxamed, arrinkaas uu ka hadlayo Amos ee xabajoojinta ah, iminka dadaal baa socda lagu doonayo in dib loo yegleelo xabajoojintii burburtay, maxaabiis isdhaafsigii la soo celiyo. Muxuu kaloo faahfaahin halkaas ka sheegay?
Waxa uu xusay in ku-xigeenka madaxa ururka Xamaas ee Gaza ku sugan, Khaliil Alxaya, in dhowaan hadal uu ka jeediyey warbaahinta inuu sheegay in wax wada hadala inaan laga geli doonin maxaabiis in la kala bedesho ka hor iyadoon Israa'iil ayna joojin duqaynta ay ku wadda Gaza, ciidamadeedana ay kala bixin marinka Gaza. Waxaa muuqata buu leeyahay ninkan qoraaga ah ee lafagura arrimaha militariga Israa'iil In arrintaasi aynan u cuntami karaynin Israa'iil. Hase ahaatee, welwelka ayaa waxa uu yahay dhibaatada haysata dadka la haystayaasha ah ama maxaabiista ah oo sii kordhaysa maalin maalinta ka dambeysa, marka la fiiriyo xaaladda ay ku nool yihiin iyo in la garwaaqsaday in maalin kasta ee gudubtaa in ay fursadda dadkaasi lagu helayo ay noqonayso mid culus. Waxaana uu sheegayaa in dadkaasi si guula lagu soo badbaadiyo, xaaladda cadaabka ay ku jiraan ayaa meesha kasii baxaysa. Ilaa iyo laga soo bilaabo, buu yidhi, Khamiistii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka ayaa diyaarada ku keenaysay saraakiil booqanaya Israa'iil oo bilaabay mar kale in dib loo bilaabo sidii loo sii wadi lahaa in mowqif cad ay Israa'iil ka qaadato sii waditaanka dagaalka Gaza. Waxa uu yidhi, inkastoo labada dhinacba ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina dadka u sheegaan, haddana waxaa cad in wada hadallada lagu qabtay wakti kama dambaysa oo Israa'iil ay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Xamaas. Waxa uu intaas ku daray, waxaa laga yaabaa, buu leeyahay, inay ku beegan tahay bartamaha January qaabka ay Israa'iil u dagaalamayso in uu isbedelo ay ama Israa'iil ay bedeli doonto, howlgalkeedana uu yaraan doono. Waxa uu halkaasi ka wadaa, haddii aan wax yar dul istaago, Israa'iil dagaalka lugta ee socda ee Xamaas kala dhexeeya waa dhinaca uu Maraykanku tirtirsiinayo Israa'iil inay isbeddel ka samayso. Waxa weeye duqeynta ay agabka iyo kaabayaasha rayidka ah iyo dadka rayidka ay ku hayso inaan la aqbali karaynin wixii ka dambeeyay bisha January. Israa'iil marka fursad yar ayay haysataa, hadday guul keeni lahayd iyo haddii kalaba. Waxa weeye, waxaana muuqata in dagaalka lugta uu yahay arrin aad iyo aad u culus. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in dhimashada askartooda ay sii kordhayso oo hadda ay gaartay ilaa iyo 459 sarkaal, sida uu xusayo ninkani khabiir ku ah arrimaha militariga, oo ay ku jiraan, buu leeyahay, 127 askari oo la dilay ilaa iyo inta Israa'iil ay bilowday dagaalkeeda lugta ee ka dhanka Gaza bishii Oktoobar 27-keeda. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda, ayuu leeyahay ninkan khabiirkaa, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay wadeen dagaal burbur weyn u geystay Gaza oo ay ku dhinteen dad ku dhow ama ka badan 19,000 oo Falastiiniyiin ah, oo waxaana ku dhaawacmay, buu leeyahay, in ka badan 52,000, intooda badanna waa dumar iyo caruur, buu leeyahay. Burburka baahsan ee kaabayaasha dadka rayidka gaaray wax horey loo arka ma aha, waxaana lagu tilmaamay masiibo bini'aadanimo oo aad iyo aad u xun, sida ay xuseen hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, isagoo soo xiganaya ee ka shaqeeya dhulka Falastiiniyiinta.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka ugu dambeyntii, digniintan waa tii ugu dambeysay madaxda Israa'iil ay ka hadlayaan. Waxaan ula jeedaa khubarada Israa'iiliinta ee dhanka militariga ay ka hadlayaan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinada, doodo adag baa ka socda oo qaar ka mid ah saraakiishii hore ciidamada ka fariistay, kuwii kaydka, kuwa sirdoonka ka shaqayn jiray, intuba way dhaliilayaan nidaamkan iyo qaabkan hadda dagaalka hadda uu u socdo. Marka maxay cashar oo ka qaadan karaan ra'iisul wasaaraha iyo golahan la yiraahdo golaha dagaalka ee dagaalka hogaaminaya? Mise waxay u muuqataa in ay ku socon doonaan sidan howltalhamaga ah oo laga yaabo khasaaro badan inuu ka soo gaaro Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Ciidamada Israa'iil waa kala saaraynaa. Ciidanka cirka weeye iyo ciidanka badda waxaa duqeynta joogtada ku haya marinka Gaza, oo gantaalada badda laga soo ridaya iyo kuwa diyaaradaha laga daadinayo. Waxa ayna intooda badan saameyn culus ku yeesheen dadka rayidka ah, dhimasho markay timaado iyo markay dhaawac timaado. Dhanka militariga, ciidankii commandoska Israa'iil waxaad moodaa inay dhiiqo lugaha kula jiraan Oo culays fara badan saaran yahay. Ciidamadii kalena waxaad moodaa qolo walba meeshii ay joogto iyo aagay joogto inuu mashaakil ku haysto. Wixii la filayey iyo qiyaastii ay qiyaasayeen dhulkan yar ee kooban ee balliciisu yahay 15-ka kilomitr, dherarkiisuna yahay 75-ta kilomitr, ma ay moodeyn in ay ku qaadanayso intaas in ay dhaafi waayaan meelihii ay bilowgiiba galeen. Meelaha ay gelayaanna, sida ay khabiirada madaxa bannaan hadalka u dhigayaan, waxa weeye xirfad dagaal oo ay Falastiiniyiintu isticmaalayaan, gaar ahaan Xamaas, oo ah meelaha qaar in ay hore bambooyin ugu sii beereen, usii dhigteen agab iyo waxyaabo ay ku weerarayaan ciidanka Israa'iil, una fududeeyaan inay galaan. Markay galaanna, siday hadalka u dhigeen, waxa ay ka dhigeen horena u ballanqaadeen khabuurihii ciidamada Israa'iil. Intaa marka la yidhahdo, khabiirada militariga inta badan waa ka baaqsanayeen in ay arrimahan ka hadlaan, maadaama dowladda ay ku jirto xaalad aad u culus, dagaalna ay iclaamisay, gacantana ay ku hayso warbaahinta wararka ay sii deynayaan. Marka laga gudbo xagga qoraalka, hadda wararkan soo baxaya, Haaretz waxay ka mid tahay wargeysyada maalinlaha ah ee ugu afka dheer ee xaqiiqada soo gudbiya. Wararkana waxay kasoo gudbiyaan suxufiyiinta militariga Israa'iil ka tirsan. Waxay kaloo kasoo gudbiyaan xabaalaha dadka lagu aaso iyo isbitaalada. Waxay kale macluumaadka ka keenaan ehelada ciidamada dagaalka ku jira. Macluumaadka ay soo gudbiyaan intiisa badan xukuumadda ma jecla, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda uu dagaalku ku jiro iyo in Xamaas, khabiirkan hadalkiisa waxaa ka muuqata, horena aan daawadayaasha HBN ugu sheegay, in furayaasha wadahadallada ay jeebka ugu jiraan ururka Xamaas. Yaxya Sinwaar marka uu rabo ayuu taleefon ka qabanayaa dhexdhexaadiyaasha Qatar, marka uuna rabinna warkooda waxba ka soo qaadi maayo. Markii ay la kulmaan, ay wax u sheegaan, wuu ka dhegeysanayaa. Markii ay dhegeystaan buu leeyahay, waxaas waxaan diyaar u nahay inaan ka hadalna maaha. Maraykanka ayuu eed ka jeedinayaa, wuxuuna leeyahay ma aha in ay noo yeeriyaan annaga wixii aan yeeli lahayn, ayagaa qayb ka ah dagaalka. Waxaana muuqata in Qatar ay ka cabanayso in kaalinta dhexdhexaadinta ku jirta inuu culays badan ku saaran yahay, gaar ahaan dhinaca fariimaha ay dhanka Maraykanka ka qaadayso iyo buulxoofteynta iyo nimankan oo wixii ay Soomaalida dhihi jirtay waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daadi taagan, in wararka uu Maraykanka u jeedinaya inaynan dhag jagal u siinayn. Maraykankana il kale oo dagaalka ku joojin karo ama kula xiriiri karo Xamaas ma haysto oo aanan ka ahayn dhexdhexaadiyaasha Qatar. Marka qoraagan waxa uu diiradda saaray in xaaladda sii socota ee militariga haysata inay khasaaro unba sii kordhinayso. Arrimahana wax badan ayaan ogeyn, laakiin hadda waxaad moodaa in nimankii khabiirada ah xagga militariga ay ku dhiiranayaan inay warkaas shacabkooda u sheegaan.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno marka aynu hawada soo dhigno, kusoo biiri baraheena bulshada. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada Axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.